Waxaa kalood yeeshin, maadaama jaamacad aad dhammayseen, cilmigana sii kororsada. Waxaa kalood yeelaysiin ka faa'iidaysta calaaqada aad la leedihiin dadka. Calaaqadu waa muhim, raasmaalka ugu muhiimsan. Marka calaaqadaasi maxay tahay? Calaaqadaasi waxay tahay tan qaraabada ha noqoto, tan saaxiibtinimada ha noqoto, ayi calaaqa oo aad leedahay raasmaal ka fiican ma jiro. Calaaqada nin saaxiibkaa maalin maalmaha ka mid a inoo master raadinaya oo xaasilana ah, macalinna ah, qaxna lagu jiro 2008-dii, laba kun iyo aan dhehe toddobadii iyo meelaha, yaa wuxuu yidhi, "Nin yahow, lacag ma haystaan aan masterka iskaga bixi." Waxbaan sheegay moogta. War wuxuu yidhi, "Nin yahow, ninkaagan sidan u qurux badan wax la'aan kuma hayso," yidhi. "Bidhaantaada baad ka garan," dhahay, inaad wax haysato oo see soo calaa. Markaas markuu saa yidhi, waxaan dhahay, "Horta niyo maxaad haystaa?" Shilina ma haysan, qax baa lagu jira. Markaas waxaan dhahay, "Horta yaa taqaanaa?" Ha, waxaa ii soo baxday inaan calaaqa leeyahay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan calaaqadii wax ku barto. Marka calaaqadii baan ayadii baan, amba qaraaba ha ahaato amba mid saaxiib ha ahaato, inaan calaaqo aan ka faa'iidaystaan go'aansaday. Sidii baan marka ku sameeyey. Marka horta kow, calaaqadiina horta waa inaad ku dadaashaan. Yani calaaqadiina markaan leenahay, calaaqadiina ka faa'iidaysta. Marka ustaadku idin leeyahay dadka ha baryina, micnaheedu waa markay timaadda yani waxyaabaha qaarkood, yani inaadan shaqaysan oo ma shaqaysan noqonin wey. Laakiin inaad calaaqo kastoo leedahay aad albaabkeeda garaacdo si aad shaqo u hesho, taasi baryo ma aha, waa shaqo raadis weeye. Waana wax maaragtay Ilaahay inuu amray oo in la socdo oo la dhaqaaqo. Maxaa yeelay libaaxu hadduu kaynta iskaga jiro, fiiri, libaaxu hadduu kaynta iskaga jiro, ugaartuna ay meelaha marmarayso, ma noolaan karaa libaaxu? Waa inuu soo baxo oo uu gaado oo istiraatiijiyad dego oo uu markuu wax isla helo, waa inuu libaaxu dhag ugaarta ka siiyo. Marka haddaad iska fadhiisatid, waxba ma helaysid. Marka horta kaynta waa inaad ka soo baxdo ood istiraatiijiyad aad degto oo ah sida libaaxoo kale, waa inaad istiraatiijiyada ugaarsiga inaad samaysatid. Labo, marka waa inaad calaaqada ka faa'iidaysatid. Marka calaaqadan idinma sheegayo, wixii baad calaaqa la leedahay waa taqaaniin. Labo, waxaa kale oo ayadana lagama maarmaan ah meelaha shaqada laga helayo inaad ataagaraysid. Yani masalan shaqada, marka shaqadu markaan leenahay waxaa weeye, macnaha waxay noqon kartaa shaqooyinku saddex qayb baan u qaybaynaynaa. Masalan shaqo oo fii sabiilillaahi ah waa shaqo inaad tadawucaad ku shaqayso. Waa fiir, waa shaqo inaad tadawuc ku shaqayso. Ha u malaynayn yani ma shaqeeya ha dhihin. Haddaad tadawuc ku shaqayso, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum bay kuu gelaysaa. Maxaa yeele mustaqbalkaaga muhimka ah waxaa dhaa moogtahay mustaqbalka. Hadda dhalinyaradu markay sheegayaan, inta badan waxaa usoo degdega shaqo, lacag, maal, wax, guur, intaasaa usoo degdegta. Mustaqbalka rasmiga wa aathaarahum weeye. Macnaha waa mustaqbalkaaga xaqiiqiga, waa midka nolosha xaqiiqiga, waa midka dambe weeye. Marka haddaad wax kala weyso, xataa voluntary ahaan ku shaqee oo wa aathaarahum ha kuu gasho oo ha isdhihin, ha iska fadhiisanin. Labo, shaqada waxaad ka raadinaysaa mushaar buuxa ha sugin. Haddii aad xataa meel mushaarkeedu uu nus yahay oo shaqo haddaad hesho, ha yasin, ha dhihin muxuu ahaa, ma waxaan ku shaqayn karaa waxaan waa transportkii keliya, ha dhihin. Maxaa yeele wa aathaarahumna way kuu gelaysaa, waa laguu qorayaa ayada, niyada xaggaad u badinaysaa, transportna waad ka heshay, experience baad ka heshay, calaaqaad ka helaysaa. Taas ayadana ku dadaal. Mushaar yar haddaad hesho, ha ka labalabaynin. Haddii mushaar fiican aad hesho oo kugu filanna, alxamdulilah, waa midaas. Saddex, waxaa la rabaa inaad ka mid noqotiin ay mu'asasa oo jira, inaad ka mid noqoto isku day. Maxaa yeelay fikrad baad ka helaysaa, khibrad baad ka helaysaa. Mu'asasa dhisan ka mid noqo. Okay, haddaadan ka mid noqon karinna, xataa adigu samee. Haddaad mu'asaso kale samayn kartana, waa inaad mu'asasa samaysato adigu aad samayn karto. Ayib, qodobka kale oo aan rabo inaan asagana aan ku soo daro, waxa aad tahay isfahan. Hadda macnaha hadda waxaa laga yaabaa, fiir, qof waxaa laga yaabaa inuu masalan ka soo baxay kuliyad, inuu ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa kuliyaddaas maalintaas inuu qadarku ku geeyey, laakiin inayna hobbigaaga ahayn oo ayna kugu soconin baa dhici karta. Laakiin waxaa dhici karta wax ka fiican in oo hobbigaaga ah inaad qabsan karto. Adiga isfahan, intaad isbaarto meesha aad ku fiican tahay, macnaha wixii aad adiga aad maaragtay markaas aad hobbigeeda leedahay ood leedahay meel baad ka keeni kartaa, xataa gal ayadana, ha ka shakinin. Meeshaan inaad iska taagnaataa la diidayaa.